Waa Khadar Axmed Cabdi, maamulaha farmasiyada Amaano Pharmacy oo ka kooban qeyb cliniga iyo qeyb farmasiya. Waxaa fadhiista Doctor Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi oo ah doctor khibrad leh, muddana shaqeynayay, qaabka wax loo daweynayana khibrad gooniya u leh. Waxay kaloo ka kooban tahay qeyb tii labka oo iyadna qeybta clinigu ku shaqeyso. Sidoo kale waxaa ka howlgala shaqaale xirfadooda iyo aqoontoodu dhisan tahay, khibrad u leh. Waxaa kaloon ku dadaalnay dadka xanuunsanaya ee noo yimaada ama doctoorka u yimaada ama si kaleba noogu yimaada, waxaanu siinaa dawooyin faa'iido u leh ama ku habboon qofku xanuunka markaa uu ka cabanayo ama laga helay ayaanu siinaa. Marka inta badan waxaan ku dadaalnay bulshada reer Hargeysa inaanu dawooyin badawaday ka tayo wanaagsan tahay aanu siino ee waxtar u leh qofka bukaanka ah. Labada qaybood waxay ku kala yaalaan: qayb waa qayb Xeraawr ku taala, gaar ahaan business centerka ayuu ku xigaa, fooq la idhaha Hargeysa Business Center. Qaybta kalena wuxuu ku yaalaa xaafadda Shacabka, gaar ahaan Dhidar area ama sekada Dhidar, kaalintii Dhidar ku jirto ama supermarketkii Dhidar ahaan jiray ee dhinaca waqooyi kaga soo jeeda hodheelka Goljano.